بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فذو التعدي بكسر حبه وعدا وجهين هذا وشذ عله عللا، وبط قطعا ونم واضممن مع اللزوم في مرور به وجل مثل جلا، هبت وذرت وأج كر هم به، وعم زم وصح مل أي ذملا، وألا لمعا وصوتا شك أب وشد، دعي عدا شق خش غل أي دخلا، وقش قوم عليه الليل جن ورش المزن طش وثل أسله ثللا، إيراث ظل دم خب الحصان ونب تنكم النخل وعصت ناقة بخلا، قصد كذا وعي وجهي سد أث وخر رسلت حدت وثرت جد من عملا، طرت وطرت ودرت جم شب حصان عم فحت وشذ شح أي بخلا، وشضت الدار نسى الشيء حر النهار، والمضارع من فعلت إن جعلا عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذلا لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين ونهو غلاء. واضممن ضمه مع اللزوم لازم لماذا معيده في مرور به لفظ الضم، وجل ضم جلد أو مثل جلاء جلاء لمدة، هبت iyo wadarrat iyo waaja kara hama iyo bihi iyo wacama zama wasaxa malla ayda mala iyo wixii lamidana dami. Waxaan ku soo jirnay facala mudaariceedii. Waxaan soo sheegnay facala marka la mudaarico caynta afar qayb bay u qaybsantaa: nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun dulwajhayn. Nawcun wuxuu soo sheegay nawcun yuksaru oo nawcun yuksaru dawaaci afara iyo shuhruu lahaa, facaloo fa'da ka jiran, iyadoo caynta wow caynta ya kaga jiran, iyadoo laamta ya kaga jiran, mudaacaf laazim ah. Dawaacidaas shanta ah waxay keenayeen facala caynteeda in la kasriyo marka la mudaariceeyo, shuhratulkasra waa yahay. Wuxuu bilaabay facala mudaaricayda oo caynta la daminayo dawaacu dam oo ayaguna afar ah iyo shuhra. Dawaaci damihii hal buu ka sheegay, saddexdii kale waa dhinaayeen. Halkuu ka sheegay waxaa weeye facala oo mudaacaf mucadda ah. Facala hadday mudaacafna noqoto mucaddana ay noqoto, caynta in la damiyo ayaa qiyaas ah. Wuxuu sheeguu raaciyey shaad ay leedahay oo laba qeyb ah: qolo kasre keli ku shaadowday oo xabba ah iyo qolo dulwajhayn ah, oo shan buu ka sheegay, afarna waa ku darnay, sagaal bay sidaa ku noqdeen. Waa yahay. Halka wuxuu ka bilaabayaa facala oo dawaacul kasraheedii waxaa ka mid ahaa mudaacaf laazim ah, oo mudaacaf laazim ah facala haddii ay noqoto mudaariceeda caynta in la kasriya ayaa qiyaas oo yafcilu lagu keeno, xanna yaxinu, anna yainu iyo wixii la mid ah. Shaad ay leedahay, shaadkaasoo laba qeyb ah: qoladuu wejhin waaxidina iyo qoladul wajhayn ah. Qolada duu wejhin waaxidina dhowr iyo labaatan buu tiriyey, ilaa 24 meelaha waxaa la gaarsiiyaa, ilaa 46 baa la gaarsiiyaa, laakiin intan uu tiriyan baan ku gaabsanaynaa. Iyo qoladul wajhayn ah, labadaa qeyb weeye, labadii qeyb buu isdabageliyey. Marka alfaadda un in la sheeg sheego oo qolada duwajhin waaxidina aad garato, qolada dulwajhaynkana aad garato, intaa keli ah weeye, wax kale kuma jiro. Wadmumanna dami maca alluzuumi, laazimnimo maceeda, yacnii mudaacaf laazima maceeda, saasuu u jeedaa. Wadmumanna dami maca alluzuumi, luzuum micii waxaad damisaa, fi mrur bihi fii mudaarici umrur bihi, umrur mar bihi qofkii mar yamuru lagu keeno, waa duu wajhin waaxid. Wajalla wuu guuray oo mili jalaa, jalaa wuu guuray la mid ah. Wuxuu ka ixtiraazayaa jalla qadruhu, qadarkiisaa weynaaday, kaa qiyaasku ku imaanaya jullu buu ka imaanay. Jalla can ilmanzil waaye, gurigii buu ka guuray oo mili jalaa, jalaa la mid ahoo walowlaa an kataba allahu calayhim uljalaa'adii oo kale, saas u jeedaa mili jalaa. Habbat iriixu, dabeeshii baa dhabatay, tahubbu way dhobani.
Wadarrat ishamsu, qoraxdii baa soo shucaac bixisay. Qoraxda marka ay soo bixi rabto, iftiinka ka soo hormaro. Darrat, qoraxdii baa shucaac bixisay, taduru la yidhaahdo. Wa aja adaliimu, goraygii ayaa guuxay, ama ajat innaaru, ama dabkii ayaa shanqaroo guuxay, ta'uju la yidhaahdo ama yauju. Kara calaa qirnihi, qoladii la sidneed ayuu ku rogaaleeyey isagoo dagaalamayo, yakuru. Hamma, wuu damcayo, waa u qastay, bihi shaygii buu u qastay, yahummu. Wa camma nabtu, nabaadkii baa dheeraaday, bimacnaa taala weeye. Camma nabtu, nabaadkii baa dheeraaday, yacummu. Cama adeer buu noqday, waxaasa laga ixtiraazayaa. Wazamma, wuu kibray. Zamma bianfihi waaye, sankuu taagayo, waa kibray, yazummu. Zamma wuu hogaamiyaa bixi, taasi dee waa mucaddo, yazumuna qiyaas bay ugu imaanay. Zamma wuu kibray, yazummu. Wasaxa wuu shubmay, wuu shubmay. Saxalmaa biyihii baa shubma, qulqulay, yasuxu, way shubmayaa. Wamalla wuu degdegay, ay damala wuu degdegay. Malla wuu degdegay, yamulla lagu keeno. Malla kibistii buu dabka kululaa geliyey, dhuxushii kululeed ayuu ama dambaskii kululaa ayuu geliyey malalkii, taasi looma jeedo. Ee malla wuu degdegay, ay damala wuu degdegay wey. Wa alla wuu soodeeyey, wuu ifay, lamcan ifitaan ayuu ifay, wa sawtan soodeen ayuu soodeeyey. Yacni alla oo bimacnaa sawata ah iyo alla oo wuu ifay ah, labada macnoba waa saxiix. Shaad bayna ku timaadaayoo yaummu, yaullu, yaullu buu noqonaya. Alla wuu ifay, lamcan ifitaan ayuu ifay, wa sawtan wa sarkhanna way sheegaan, waa isku macno. Wa sarkhan ama wa sawtan, alla wuu soodeeyey, sarkhan soodeyn ayuu soodeeyey. Wa shakka wuu shakiyey, yacni arrinkii buu ka shakiyey. Yashuku wuu shakinayaa. Shaka wuu duraa jirtaa mida la yidhahdo, waa mucadataha. Shaka shata qalbahu, qalbigiisuu duray. Laysa alkariimu cala alqanaa bimuxaramin, shakaktu biruuxi lasami bibaalihi. Laysa alkariimu cala alqanaa bimuxaramin in la yidhahdo Cantara mucallaqadiisay ka mid tahay. Shakaktu birumxi, waran ayaan ku duray, bibaalihi, qalbigaan kaga duray. Laysa alkariimu, ninka wanaagsan, cala alqanaa, waranka, bimuxaramin lagama xarimin, waa la duri karaa ninka si kasta uu wanaagsan yahay. Yacni Carabta waxyaabihii ay garan jireen waxaa ka mid ah oo Soomaalidu ay kaga beddelan tahay, qolada ay dagaalamayaan ay ammaani jireen, qolo geesiyaal ahoo khatar ahoo muxuu ahaa dad warwanaagsan ahoo waxaasay ku ammaanayan. Sababtoo ah ninkii geesigaa markaad ka adkaato adaa ka geesinimo badan waayo. Haddii qoladii kaa soo horjeedda fulaynimo aad ku sheegto, dee adigu sharaf badan ma lihid, fulay baad ka adkaatay, wax weyn maaha. Marka qoladaasuu ammaana. Soomaali sidaa ma aha, waa koo fulay aan la kulmo leeyahay muxuu ahaa. Marka laysa alkariimu cala alqanaa bimuxaramin saasuu u jeedaa, ninka nin wanaagsan uu ahaa, khatar ah waa yahay. Marka shakadani wuu duray ma ahayn, shaka wuu ka shakiyey wey, arrinkii buu ka shakiyey. Shaka wuu shakiyey. Wa abba wuu diyaargaroobay, liraxiili, guuritaan ayuu u diyaargaroobay inuu guuro. Waa yahay. Abba ya ubbo. Washadda ey caddaa wuu orday wey. Shadda wuu orday. Shadda mataacahudii aan soo marnuu ka ixtiraasayaa oo qiyaaska ahayd, waxaan u jeedaa laba mudulwajheenka ahayd. Washadda wuu orday, ey caddaa wuu orday. Shaqa wuu dhibay, shaqa calayhi alamru, arrinkii baa dhibay, yashuqu. Khasha wuu galay, halla wuu galay, ey dakhala, waa isku macno labadaas. Khasha wuu galay, halla wuu galay, ey dakhala wuu galay. Waa yahay. Khush Carabtu way tidhahdaaba hadda. Waqasha waxaa wanaagsanaaday qowmun qola, xasunad xaaluhum bacda bu'sin waaye, dhibaato inta ay ku dhaca waa gaajaysnaayeen, waxoogaa bay heleen, waa fiicnaadeen. Qasha waxaa wanaagsanaaday qowmun qola, yaqushu. Alleylu habeen ayaa janna madoobaaday, calayhi qolada dushooda ayuu ku madoobaaday. Janna yajun, jannadaa waxaa haaliba majhuul in loo isticmaalo, junna in la yidhaahdo macnahiisa waa musama, laakiin majhuul ahaan in loo isticmaalo, hataa wasfiga laga keenayo majnuuna lagu keenaa, isagoo musama laga macnaynayo. Waa yahay. Waaya janna wuu madoobaaday, calayhi alleylu, alleylu habeenku janna calayhi wuu ku madoobaaday. Warasha wuu tixtiixay almusnu daruurti. Rasha iyo dasha way isu dhow yihiin, rashigaa waxoogaa xoog badan, dashigana waa roobka xagaayada yar.
Oo muxuu ahaa dhulka waxoogaa qoyni iyo xagaayada kaba sii yaro maryaha iyo waxa inay qoyso laga yaabo. Rasha wuu tixtiixay ama wuu xagaayeeyey. Wadasha wuu xagaayeeyey. Wahalla wuu digeeyey. Asluhu waxaa weeye halala ay raatha, wuu digeeyey xayawaankii. Digada waa la yaqaanaan malayna, xaarka bini aadamkaa la yidhahdaa, xoolaha xaar lama yidhaahdo, digaha la yidhaahdaa iyo wuu digeeyey iyo waxaas sidaa u garo. Wahalla wuu digeeyey xayawaankii. Asluhu waxaa weeye halala wuu digeeyey ay raatha wuu digeeyey. Talla waxaa hadur noqday damun, dhiig ayaa hadur noqday. Yacni qof baa la dilay, looma soo aarin, dhiiggiisii hadur weeye. Waa yahay. Dallada lafteeda majhuulka ayaa ku badan, tulla in la yidhaahdaa badan, musamana laga magac. Yani dhowr ficli ilaa dhowr iyo toban ay tiriyaan ficli oo waxaa jira majhuul ahaan loogu hadlo, macnahoodana musama uu yahay. Buhitadii qur'aanka ku jirta ayaa ka mid ah, fa buhita aladii kafarada ayaa ka mid ah. Waa yahay. Marka dalladaasi tulla in la yidhaahdaa badan. Muxuu ahaa hadur buu noqday damun dhiig. Dimaa'uhaa laysa lahaa tulaabu madluulatu milu damil cadraa kuwaa ku gabiyo qoluu caynayay. Dimaa'uhaa qolada dhiiggooda, dimaa'uhaa laysa lahaa tullaabun wax raadsada ma leh dhiiggooda, matluulatun hadur waaye kulaha, milu damil cadraa'i gabar bakaara dhiiggeedoo kale waaye kulaha. Marka in majhuulkaas yay u badan, matluulatun la yidhaahdaa badan. Talla damun dhiig ayaa hadur noqday. Khabba waxaa degdegay alxisaanu faraskii wuu degay. Xisaan waa faraska yar, darmaan baa la yidhahdaa, darmaankii yaraa wuu degdegay. Waa yahay. Khabba yakhub. Wa nabtu wakhabba waxaa dheeraaday nabtu nabaad ayaa dheeraaday. Oo khabba haddii alxisaan looga dhigo faacil wuu degdegay weeye, nabti haddii looga dhigaana wuu dheeraaday weeye. Waa yahay. Wa khabba nabtun. Wa kamma waxaa fiid bixiyey nakhlun, timirtii fiid bay soo bixisay. Kumkii yacni ay midhaha ka soo bixi lahaayeen ayay ay soo saartay. Kama yakum. Wa casat way daaqdeen naaqatun hal bikhalaa meel bannaan ayay daaqday. Casad tacusu la yidhaahdo, hashii way daaqday. Waqasadna kadaa waa lamid iyaduna, waa la macna isla markaasi haddana waa shaad, sidaa casadba ay shaad u tahay. Oo qasad naaqatun bikhalaa, hal ayaa waxay daaqday meel bannaan ee taqusu la yidhaahdo. Intaasi waa muxuu ahaa hal wej ayuu ku shaadoobay. Waa mudaacafkii laasimka ahaa min dawaacil kasra ka midka ahaa shaadkiisii oo hal wej ku shaadoobay. Waci xifdi wajhay sadda wamaa cutifa calayha. Sadda iyo waxa lagu cadfi doono labadeeda wej xifdi oo dulwajayn weeyaan oo yafcilu oo kasra ah oo qiyaaskii ah iyo yafculu oo damo ah oo shaad ah, labada waa ku yimaadaa. Waci xifdi niyowni waci wowgaasi lil istinaafi waaye. Ficliga waa ci keli saa u garo, waa caynka keli ah ficlu amarka oo afcaashii aan soo marnay ee fa'da ka jiray, fa'da weliba wow kaga jiranay min dawaacil kasru ahaa. Marka yafcilu lagu keeno wowda waa la xadfayay liwuquuciha bayna caduwatiha, waa annagii soo sheegnay. Laamta hadduu ka jiran yahay ka warran, soo fa'da ka jiran yuu laamtana ya kaga jiraday, labadaba dawaacil kasra weeye, yafcilu buu ku imaanaya. Waa yahay. Laamtii horta fa'dii way xadfoontay liwuquuciha bayna caduwatayha. Amarka iyo jasmada iyo waxoo dhanna laamtii bay xadfoomi, haddana caynta keliyaa soo haray, ficliga cayntiisa keli ayaa soo haray. Wakaa waqif biha sakti cala alficli almucal bixadfi aakhirin kaacdi man hamasa walaysa xatman fii siwaa makaci ow ka yaci majzuuman faraaci maaro. Yacni afcaal marka la waqfinayo ha usagti in lagu waqfiyo ay waajib tahay. Ficliga hal xaraf ku soo haro laazim waxa ah in ha usagti lagu waqfiyo. Waci ilaali wajhay sadda. Sadda wuu jeedsaday, sadda wuu horjoogsadaa bixi oo qur'aanka tan u badan waa sadda wuu horjoogsaday. Yasuduuna can sabiili illaahi, waddadii allay dadka horjoogsanayaan. Inkastoo sadda wuu ka jeedsaday lagu macnayn karo, taa qiyaas wey, waa mucaddo. Ee sadda wuu jeedsaday weeye. Sadda yasudu wa yasidu labada waa ku imaanaya. Sadda wuu rugmay ayaa baxday, yacnii wuu qayliyey. Yasidu buu taa ku imaanay oo qiyaaskii buu ku imaanaya, shaad ma leh, yasidu buu ku imaanayaa. Walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasiduuna. Sadda wa atha, atha wuu batay, sidaa inuu ahaa baan malay. Ta'uhu wa ta'isu.
Khara waxaa soo dhacay assaldu, dhagaxii dhardhaarka ahaa ayaa soo dhacay. Yakhuru wa yakhiru. Xaddad, gabadhii ayaa isbasaasisay, basaas yacni waxay asay bay qaaday wey macnihii. Oo gabadhii markay asay qaaddo oy muxuu ahaa basaas basaas u muuqato oo dhar fiican iyo waxaan ayan xiranin weeye. Xaddad, asay bay qaaday. Taxuddu wa taxiddu. Waharrat, way badatay. Tahuru lcaynu, ishii baa biyo keentay. Tahuru wa tahiru. Wajadda, wuu dadaalay. Yajuddu wayajiddu. Jadda waxaa dadaalay man qof camila camalfalay. Yajuddu wayajiddu. Tarat, way duushay. Wadarat, way duushay. Waa laba macnoo isu dhow. Tarat, way duushay. Taratina waa laftimireedii ayaa duushay. Taxta almirdaaq, kii lagu burburinayay markii lagu dhuftay ayay duushay. Waa yahay. Wadarat yadu saariqi, tuugga gacantiisii cinda alqadci markii la goynaya duushay. Taturu wa taduru labadaba, ama tatiru wa tadiru. Wadarat darat innaaqatu, hashi baa darartay, caanay keentay. Darar waa la yaqaanaa. Taduru wa tadiru. Wajamma waxaa hardafay, wajamma biyihii baa ururo batay. Jamiga waa biyaha, biyo batay weeyaanoo weliba badashadu hal mar inay soo bata maaha. Maax ma taqaanaa? Maaxda oo kale waaye. Ceel markuu soo maaxdo oo tartiib tartiib si biyaha isha ay u soo qulqulayaan uu soo bato, markaasaa jamman la yidhaahdo. Xubban jamman soo maa maqal? Xubban jaceyl, jamman uruuray, zaa'id ahoo soo batay waa yahay. Wajamma almaa'u, biyihii baa batay oo soo ururay. Washabba waxaa hardafay xisaanu. Shabbiga waxaa weeye faraska markuu intuu mirqaamo uu boodboodayo. Shabba waxaa boodbooday xisaanun, darmaankii ayaa boodbooday oo yashubu wayashib, yajubu wayajib. Wa canna wuu muuqday, bimacnaa dahara waay. Canna wuu muuqday, yacinu wayacun. Wafaxat ilafcaa, abeesadii baa fuuf tiri, yani afkeeda ay shanqar ka yeertay. Abeese iyo ree hebelba afkooda weriya wax la yidhahdaa jiraa Soomaalida. Fuuftii waaye. Waa yahay. Faxat, abeesadii baa fuuf tire. Tafuxu tafuxu wa tafixu. Washadda, shaad buu noqday, keligiisa meel istaagay, qaama munfaridan waaye. Shadda, shaad buu noqday. Yashudu wayashidu. Washaxa, wuu bakheelay, ey bakhila, wuu bakheelay. Yashuxu wayashixu. Washadat, waxaa fogaatay addaaru, daartii way fogaatay. Tashutu wa tashitu. Wanasa, waxaa engegay ashayu, arrinkii, shaygii wuu engegay, geedkii wixii lamidkaa waa engegay. Tanusu wa tanisu. Waxara, waxaa kululaaday nahaarun, maalin ayaa kululaaday. Yaxuru wayaxiru. Wallahu aclam. Sala allah wasalam.